Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama, asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, gacno furan, weji furan, soo dhawaada. Page-kan waa page-ka Xaliime Axmed Calaag. Ku soo dhawaada mar kale iyo gacmo furan. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, seetiin, fiicantiin? 3 beri ka hor waxaan idin soo dhigay naag ka hadlaysa caafimaadka, naag caafimaadka, gabar naag yaa dhihin, gabar caafimaadka hadlayso oo ka hadlayso maxay aheeday. Horta cudurka Ilaaha keeno cudurka, wax kastana waxay leeyihiin xalay leeyihiin, ilaa malakamoodku soo doonto mahane. Horta wax kasta xalay leeyihiin. Xoogaa shanqartaa badan beriga. Marka maadaama ay qofta yah Ilaahay wuxuu kuu soo qora aana gafaynin, meel walba aad adduunka ka joogto, cudurka Ilaahay kuu keenay kuma dhinac maraayo. Haddana cudurkan ee ka sheekaysa gabartan, horta Ilaahaa keenay, Ilaahay ha keeno. Alxamdulilah, alshukri 100%. Dadka qaarkood waxay yireen ma dhegeysanayno because maba ku faraxsanin inaan dhegeysano. Qaylada iyo shanqarta iga kala goysay. Marka dadka waxay yireen cabsi cabsi waaye, dadaa dhahayo, dad waxay yireen ma dhegeysayno. Horta si loo soo diyaaray waxaa loo geliyo waqti dheer ay qaadatay in qof lasoo fadhiisiyo, gabartii oo social media weligay sooma gelin dhehayso, inay wax idiin sharaxdo, ay wax idiin sheegto, ay wacdigelin dadkana inuu wax isku sheega ma xumo. Talada waa la qaataa, ma la isku dheeraa? Maxaa dhacay? Marka cudurkan Ilaaha keeno, alxamdu alshukri. Qofta markay ku siiso waa u baahan tahay qof niyadda kuu dejiso, qof anaa caafimaado ku tiraaho. Waxaa laga yaabaa qof sariir saaran inay jirto, beriga dhiirigelin ay u tahay, yah ay isleedahay ma ka caafimaadaysid, ee beriga dhiirigelin ay u tahay. Biri ka maalin horta gabartan siin beriga ajira u socdo. Ajirka u socdo wuxuu yahay qofta dhiirigelin, qofta tala aa siisay. Aniga maraa tala u baahna waa jirtaa. Waxa waaye amba cunuga kaa xanuunsanaa, amba adaga xanuunsanaa, Ilaaha keena, alxamdulilah. Cudurkaana adduunka meelow joogin ma leh, laakiin Soomaali horta Soomaali goorma iga qosliisa taqaa, goorma iga badisa mataqaanaa? Adduunka Ilaahay waxaa u necabnaa cudurkan. Cudurkan markii la sheego, qof weliba xabadda dili laheed iyo waxaan ku dhaha qaraxa la boodinaa waxay ka jecel yihiinba, waxay ka necab yihiin cudurkan. Mar allaala markuu dhagahooda kusoo dhaco way suuxaan. Dhageysta haddaba. Horta aniga waxaa aaminsanahay Ilaahay inuu wax keeno. Alxamdulilah, shukri. Nimaana wuxuu yiri sharteeda ku shukri, kheyrkeyga kuma shukri doono. Alxaasil kulli calaa xaal, waxaa idin soo dhigay inaa faa'iideysatiin. Faa'iidada mahay ku jirtana waa inaa aadno baartooyin kalaa dhinaay maasa soo dhigin. Waxaan soo fadhiistay inaa idin dhiirigeliyo. Mar walba inaan niyadda idinka jibiyo diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay inaan moraalka idiin dhiso. Sheeko kale oo ka xiisooyin badanne way soo socdaan, jidkay ku soo jiraan, qof kasta ka faa'iideysan karto. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Intaasoo qofna waa i daawataa, like-na ma saarto. Waxaan u malayaa subscribe-kana ma saartiin. Ma ogi inuu lacag noqdo, goorow lacag noqdo, goora xasinimada iga dhaafaysiin. Mal xasinimo iyo cuqdad ma fiicno. Qof walbana horta cafiyi masaamaxaan leeyahay. Mahadsanadiin horta, aadaa idinkugu mahad celaa inta igu xiran, laakiin xasinimada horta sideeda banaan ma fiicno. Tan kale ya ogow, Adduunka meelaa ka joogto inuusan cudur Ilaahay nooma keeno. Horta Ilaahan ka magangelaynaaba, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Qof walba u sheegto. Fiiri, waxaa arkay dadow ku dhacay oo magaciisa qariyeen oo la sheegin oo lagu leeyahay daawadaasoo kale ma la heli karo, daawadii waa la waaye, waa daawo qaaliya, waa saan. Marka aniga waxaan leeyahay, horta Ilaahay wax walba magacoo u yeeliye, magacay leeyihiin qof walba magac. Cudur kastaba cuduraa magac lahayn oo la aqoonin ma jiro. Xagou ka yimid hadda autism? Xagou ka yimid? Xoowyah magaciis waay, xoow ahaay yaah in laysku daarahaynin, inuu dadka dilaynin aa lagu kalsoon yahay. Laakiin muxuu yahay? Yaah qofta uu ku dhacayo dadka qaarkood wuxuu ka dhigaa dhaadhaan. Qoftii weyn, Ilaaha weyn aada qaadee, qoftii ku dhibsanayso. Waxaan ku dhahay qoftii xeertaa loo qubeeyo, waxeertaa cunto la siiyo. Qofta la jirta waa ku catiban tahay, qofta la jirta waa meel uma kici karto, marmar hurdo kama soo dhacdo. Hadda wiilaa meel dhaweyd meeshaan ka arkaya camal. Alxamdulilah dhah, alxamdulilah, ila wadaa mahad leh, ila wadaa mahad leh, ila wadaa mahad leh. Walaa hadda kahor waxaa igu dhacday iidoo Rabadaana, waxaa maaga musqushka soo baxa, musqushaan galay. Marka waxaa is iri cunug yaroo meesha waa ii qaaday, aa meesha saaray, waa ilmo yar. Markaa saa u saarayoo sinta ii baxda. Habeenkii waxay noqotay in lay joojiyo, in gacanta laga qabto. Mar allaale markii meel lay fadhiisiy baahi a qabayso, markii meel lay fadhiisiy waxaa ubaa, markii lay ag joogo xabad ma rabi. Mar allaale qofta markay tagto waxaa u baahnaa oy. Markaasa waxaa idhi, Ilaahay lixeen lixaad hana tirin, Ilaahay lixeen lixaad hana tirin. Horta waxa waaye, wuxuu ahaaye, qofta hadday kaa gar daran tahay, hadday maantooda ku habaarayso, horta Ilaahayaa nii dhexeeyo, waxba kaa qaadi mayso. Laakiin qofta hadday adiga gar daran tahay, amba xaqeeda aa cuntay, amba aa ku taagsatay, amba aa dhibtay, waa laga yaabaa inay isheeda kaa soo baxdo. Laba siyoodna waa noqotaa. Qof naceeb loo qabo, yah qof loo necab ya xabadba ma dhibtaba, ma aafirdhay, waa soo taagantaha, waa la necab yaa, waa soo taagan. Ilaahaa jecel, Ilaahay bini aadan hadduu ku jeclaado, ilaah inuu waxba kuu taraynin, waxba kuu qaban karin, xanuunna kaa qaadi karin, waxna ku sii karin, waxna kaa naaqusi karin, Rabbi subxaana watacaala inuu ku jeclaado mooyaane. Marka wax kasto waxay leeyihiin in la dhageysto. Ani waxaan idin leeyahay, dadkeyna waxay dhihi jireen waxaasa nagu saadinin, waxaas yaa nala maqashiinin, inaan maqla ma rabi, inaan dhageysta ma rabi, inaan arka ma rabi, inaan maqla ma rabi. Waxaas jaahilnimo waaye. Waxaa ka helaysaa more attention, walaalkaha oo kale ku caawinaysaa, qof kastoo Soomaaliyeed walaashaha ku caawi kartaa. Haddaa barato, waxawaaye qof walbaba qofta markaa waxa dhageysato ka faa'iideysa, waa laga faa'iideystaa. Aniga waxaa idinkugu soo dhigay inaad ka faa'iideystiin. Cabsi cabsi iyo ma dhegeysan kari iyo aniga intaasaa usoo fadhiistay. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Cudurka Ilaaha keeno, caafimaadkana Ilaaha keeno, Ilaahay ku kalsoonaada. Informationkana waxaa niila siiyey inaad ka faa'iideysatiin mar walba. Waxa waaye aniga waxaan jeclaa dunida dhan in lagaa sheekeeyo, inkuma sheegayo dunida dhan wixii ka jiro inaan dhegeysto. Waqti waxaan galshaa aniga qoftaansay u raysatay, qoftaan idan la yiri meel layska dhigo waa dhimato la yiri oo kale, Ilaahay ba soo noolaatoo kale, qofta la yiri dhaqaaji oo kale. Waxaan ku dhaha waxyaalahaasoo kale aad aan u xiiseeyaa, waa fiirsadaa qof xanuunsatay oo layska nacay oo Ilaahay soo raysiiyey. Waxawaaye sidii ku raysatay, sidii ku caafimaaday, wixii lagu caafimaado information waa laysa siiyaa. Walaalayaalow, ani waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta Yaa siyaad hadhow qof kaasoo maq intaasoo kilomitr kaasoo wacda amba wadan kale kaasoo wacda, afeesa u siisid, sida u talisid, sida adiga aga faa-iideysid, wixii kugu soo dhaco tale ee maarata meeshaas ka qaadato kale. Marka kheyr baa idin rajeeya, xoog ma helo, holiday lagu jiraa, qayladu waa maqlooyeysiin, raalli ahaada. Like-ta iyo share-tara waa xaggiina. Warriix maxaa jira? Free waaye, iska saar, iska saar, iska saar, iska saar, iska saar. Asalaamu calaykum.